800na waa lagu codaynaya. Halkaa kusoo qor, xisaabta isu geey. 370 guud ahaan belweynta Garxajisa iyo 260 Habar Jeclaa. Haddaa maqlaysaan, 198 Gadabursiya ee gobolka Awdala oo Ciisiya Gadabursiya maanta midnimo Muuse dibadda ugu saaraya. Saddexdaa markaad isku darto, Carab 70% iyagana ku dar oo shirki ka soo baxay waa intaa. 30 baa laga yaabaa in dee la yar lumiyo oo meel walba de minus bay ka imanaysaa, dad de iska yara janjabay, lakin meelaha ugu yar Habar Jeclo Muusana tilmaamo. Waan idiin wadaa warka belweynta Habar Jeclaa ugu yar oo wararkii Muuse kasoo baxay bay maanta kamid ahay. Wuxuuna yidhi inaan Habar Jeclo cod ka helay, inaan Garxaj cod ka helaa ka dhow. Runtii mar waan qoslaa, marna waan xanaaqay. Marka khalkhalkii ku dhuftay iyo mawjadii ku dhufatay ayaa taa keentay. Dhanka kale markaa qorshaha isbahaysigu waa maxay? Aan idiin tafsiiro. 260 iyo intuu Somaliland ka helo waa forno majoro. 800 ee codaynaya, 260 Habar Jeclaa oo shirkii gacan ka soo baxay Ceel Afweyn. Waxaa la yidhi midnimada bilweynta Habar Jeclo iyadoo la eegayo oo xataa Suldaan ina Maxamuud Guuleed uu yahay suldaankii jufada hoose Xirsi, haddaydaan sidaa u garanaynin, ninkii ku dhawaaqayay uu ahaa oo Maxamed iyo Muuse ay heegadu kala wadwado iyaga iyo shirka wada fadhiya iyo beelaha Habar Xabuusho, maaha Muuse iyo Maxamed, inta kala ka badan, iyo beelaha Habar Xabuusho shirkii ay fadhiyeenna waxay yidhahdeen Cirana madaxweyne 260-ka cod ee Habar Jeclo, 260-ka cod ee Habar Jeclana kaah. Su-aasha markaa imanaysaa waxa weeye, where is Xirsi? Xirsi mee? 370 cod oo 800 laga dhex saaray ayaa xirsiyeysan. Waa xisbulxaakimkii madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaad ee Doctor Ciro. Waa isxambaar, ma kala hadhaan. Haddaba maqlaysaa, ma kala hadhaan, ma kala hadhayso. Haddaba maqlaysaa, ma kala hadhayso. Salaad bilaa faatixa miyaa la aqbalaya? Maya. Madaxweyne bilaa xisbiya miyuu shaqaynaya? Waa maya. Madaxweyne bilaa xisbiyo xisbulxaakimi miyuu shaqaynaya? Waa maya. Halkan iska dhig kalsooni darrada yar haysa Xirsiyo tiimkiisa. Waanan in badanna waan kala dardaarmay. Labada nin ee xisbiga ugu kalsoonida yar leh waa Khadar iyo ninka loo yaqaano Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kalsooni darradaanay malaa saaxiib ku yihiin. Labada nin ee xisbigeenna ugu kalsoonida yar leh wey, waana self esteem, laakiin maaha macnuhu cod baa la waayaya. Haddaa maqlaysaa, Khadarna khalkhal buu ka qaadaa inta yar aqoonta le iyo dadka fadhiya, group uu samaystaa, qaaxology, wanjalology. Xirsina koofiyadii boqorku is yar saaraa. Marka xataa ka Axmed Faarax buu halku xaasho dadka isku duubayo inaad gacal meesha u imanayo. Siyaasadduna ma aha waad jeceshay, waad necebtahay, nin iyo naagtii. Siyaasadda maaha muxuba, jacalnaa baynakum mawadatan wa raxma. Nin iyo gabadhii maaha. Qofka kaan ku necab iyo ka ku jecel inay kula shaqeeyaan adaydan kuuta. Kaad jecesha iyo kaad necebtahay, jacayl iyo nacayb gurigaaga iyo xaaskaaga kaga kaala iyo carruurtaada. Wataa siyaasaddu, that's politics. Waad soo maqlaysaa, Muuse yidhi waa necabay, Habar Jeclaa necabay, iga dareeriya. Somaliland baa necabay, iga dareeriya. Cadifadii emotion buu ku shaqeeyay. Saaka cidluu fadhiya. Haddii maalintii horreysa nacaybka uu bilaabi lahaana, dee maba kursiga la saareen. Marka emotionkiisu xakameeyey, laakiin waxaa la xakameyn kari waaya lacagtii uu boobayey Muuse. Marka guddi baa loo sameeyey dhaqaalaha in laga ilaaliyo lacagtiisii campaignka. 7da fiidnimana ninka ugu horreeya Somaliland seexda buu ahaa, halkuu Ciro 4ta subaxnimaa seexinaysaa, 7da fiidnimo seexan jira. Haddaa fahamtee? Marka xisbiga Wadan Xirsi halkuu qabanaya maaha wax qarsoodiya. Xirsi Garxajis siduu u dhanyay wuxuu samaynayaa numberka 9 Wadani xisbilxaakim. Xagga sarena wuxuu ku qorayaa kaas. Xaashina Hargeysa inu kab uga baahano, inaynu ka kabno, inaan kaabtinimo, ehelnimo, qaraabanimo iyo hiilkii uu inoo hiiliyey. Haddaba maqlaysaa, shirkan kale ee ah Habar Jeclaa codaynaysa, Liibaan kama talin, Somalilandna kama talin. Waa go-aan beeli ay leedahay oo loo soo saaray reer. Qodobkaana somaydaan fahmin. Marka xagga khasaarahaynu xisaabtan ka wadnaa, miyay khasaarayaan? Miyuu khasaarayaa codkii Garxajis? Maya, ma khasaaraya. Xisbilxaakimkii buu soo saaray.
Shirka Gacan Libaax bay go-aankaas ku gaadhay. Miyuu khasaaraya codkii Habar Jeclo? Maya. Oo shirkii Ceel Afweyn buu ku soo baxay. Miya markaa codkii Subeer Awal? Horta Subeer Awal ma soo saarayo, oo weliba de Subeer Awal dhamaystirana ma hayno, waa guddi baastataan ka hadlaya. Guddi baastada Subeer Awal ee Suldaan Sabaystiyo hogaaminayaan ee Muuse samaystay qotoqotada. Madaxnimo cod uguma haysa Muuse, xisbinimana waxaa ku dhacay dawakhaad. Marka xisbiga Kulmiya lost. Ina Kaahin haddii xisbi la siiyo Kulmiya jiro, Somalilandna dhexal sugayey. Sabab maa Suldaan Sabaystiyo guddi baasta uga carareen oy odhan waayeen mar haddaynaan Habar Jecladii xisbigaynala soo saari jirtay saaka jirin, Subeer Awalow, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, xisbiga aan ku mitidno, Somalilandna hala wareego. Waxaa la yidhi odaygii ina Kaahinsow dad muu keeni waayo, soo hudheelkaama fadhiyo, inaga yaacsiiya. Waa afgabaadsi, Kulmiyana codsiiya, hebelna codsiiya, Caashana codsiiya. Codka la qaybinaya waa kee? Waa ka caawa Xirsi ka gamila codka Garxajis haddii la qaybiyo, Wadani la qaybiyo, seexan la iyadoo aan la qaybinaynba. Waa ka codkii kaa ka seexan la ee muxuu ahaaye Habar Jeclo ee Xaashi ordaya. Maxaa la qaybinaya? Waa kee codka Subeer Awala la qaybinaya? Iyadoo labeentii Subeer Awal iyo suldaankii guud yidhi saaka isbeddel dalkaa la badbaadiyey, oo uu taagan yahay labeentii Subeer Awal ay taagan tahay hankoodu qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo badbaadin lahaa. Guddi baastana taagantahay cashaynu soo cunnay, cashadina caqliyaray ay dhashay, oo macnaheedu ay noqotay Caashe ugu rido, Filsan ugu rido, cibaado jeclaada oo Cali jeclaada. Maa jacala Allahu min qalbayn, Aadama Ilahay laba qalbi uma sameeyo. Subeer Awalna laba cod malaha, hal cod bay leeyihin inta ay guddi baasta hogaaminayso ama ay jarka ka lumisay. Nambarkuna waa kaa 220 cod oo balweynta Subeer Awala oo la qaybiyey, oo qaarkood ay yihiin labada codba Wadani, qaarkoodna ay yihiin Kaah. Faysal umar xla siinayno isagu Faysal tiyaatarka loo buuxiya. Qaarkood Horseed haba noqdaan, sabayste qayb ha dhegaysato, qaarkood ha noqdaan Hilaac, qaarkoodna Kulmiye ha noqdaan oo Samaale ha dhegaystaan. Marka keebaa soo baxaya iyadoo Subeer Awal weligeed aanay xisbi la soo bixin? Sidan markay u qaybsantay xisbigee ay wax ku tarbiirinaysa, ay wax ku kordhinaysa Subeer Awal? Beeshuna hore xisbi lamay soo bixin. Marka halkaa waxa yaalla guuldaro xisbi iyo ti madaxtinimo kaler wey, waa fact wey, xaqiiq wey. Haddaad maqlaysaan, haddii markaa uu Wadani number one ka galo, Kaahna number two ka galo, dabcan xisbi saddexaad baa loo baahan yahay. Waxay ku xidhantay cidda midaysan, codad kalena wadata, codkeedana meel ku midaysa ayaa jaaniskaa helaysa. Miyuu codka Sacad Muuse ku midaysay hal xisbi? Maya. Sacad Muuse bar waxaa la yidhi Horseed gala, bar waxaa la yidhi Kulmiye gala, bar waxaa la yidhi Hillaac gala, badh suldaankii baa hogaaminaya. Waxaa la yidhi labada cod baa dalka ku badbaadiyo, heer qaran ka ciyaara doorkan 21 sana aynu soo fadhinay, waa caqliyaddii badbaadada Somaliland, Suldaan Xasan ayaa hogaaminaya. Marka faktiga taa weeye, maaha wala awaal way ku tiri, wuu ku yidhi, way ku tiri, way ku tiri. Somaliland xisaab taagan oo sideeda u wada oo sideeda u xisaabtamaysa oo calculation leh oo laba laba u geele oo afar afar u geelle ayay leedahay oo qoran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis Wadani wuu soo saari karaa, Habar Jeclana Kaah way soo saari kartaa, Subeer Awalna hadday ku midoobaan xisbi way soo saari karaan. Xisbinimo, madaxnimo maya. Habar Jecla madaxnimo keligeed ma soo saari karto.